Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Laba wasiir oo ka kala tirsan xukuumaddii dabcan uu wakhtigeedu dhammaaday Cabdicasiis Lafta Green oo hogaaminayay ayaa daawadayaal waxa ay baraha bulshada kusoo baahiyeen labo dabcan waraysi oo labaduba isburinayaan. Haddaba daawadayaal, wasiirka warfaafinta dabcan Koonfur Galbeed oo mar sii horeysay lala xiriiray, islamar ahaantana wax laga weydiiyey diyaaradii maanta la sheegay inay kusoo dhacday ama ay ku degtay dabcan Baydhabo, ayuu wuxuu tilmaamay in diyaaraddaasi ay jirto, islamar ahaantana ay gacanta ku hayaan iyagoo markaa baadhitaan marinaya. Haddaba daawadayaal, wasiirka isagana amniga gudaha ee Koonfur Galbeed ayaa isna la wareystay, isagoo oo markaa sheegay inaanay jirin wax diyaarada oo dowladda federaalk Soomaaliya ay leedahay oo haatan la qabtay, islamar ahaantana ku sugan magaalada Baydhabo. Haddaba daawadayaal, wararkeenii hore saanu idinku soo gudbinayba waxaa suuqa la soo geliyey warar iskhilaafsan, taasoo dabcan ay damaanad qaadayaan ama ay dabada ka riixayaan Cabdicasiis Laftagareen iyo CBB diisa dabcan baraha bulshada. Haddaba daawadayaal, diyaaraddaas iyo xaalkeedii iyo wuxuu ku dambeeyey ayaan doonaya haddii Allaha wadi la ogolaado inaan inala wadaago. Taasi waa qodob. Waata daawadayaal, qodobka kale waxa weeyaan dabcan odayaasha iyo sidoo kale daawadayaal aqoon-yahanada, brofesorada dabcan kasoo kala jeeda deegaamada kala duwan ee Koonfur Galbeed ayaa iyagana magaalada Muqdisho shir ay ku qabsadeen waxa ay dabcan si toosa ugu taageereen dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ee haatan ka wado maamulka Koonfur Galbeed oo markaa ku jira xaalad badbaado. Haddaba daawadayaal, saa la socotaanba odayaashaas oo dabcan ah haldoorkii iyo weliba brofesaradii iyo aqoon-yahankii dabcan heer Koonfur Galbeed waxa ay haatan caddeeyeen dabcan mowqifkooda ku aadan dadaalada ay dowladda federaalk Soomaaliya haatan ay ka wado Koonfur Galbeed, iyadoo haatan dabcan la doonayo in laga joojiyo caanashubka ama isku caanashubka oo Cabdicasiis Laftagareen ka wado magaalada Baydhabo. Daawadayaal, warar kale ayaana soo gaaraya oo la sheegaya in Cabdicasiis Laftagareen mar dhow ku dhawaaqi doono in golihii shacabka ama golihii baan ka wadaa baarlamaanka hoosaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu ku dhawaaqi doono, taasoo dabcan iyadana meesha ka saari doonta xitaa in yar oo cadaalada haddii Cabdicasiis Laftagareen laga sugay. Isla mar ahaantan Cabdicasiis Laftagareen daawadayaal wuxuu haatan cagta saaray wadadii isku caanashubka, maqal la-aanta iyo sidoo kale in uu talada Koonfur Galbeed xoog ku joogo ama haddii kale uu faro dhiigle iyo gacmo dhiigle dabcan uu ku dhaafo. Daawadayaal, arrimahaasoo dhan baynu isla eegi doonaa iyo sidoo kale waanwaanta nabadeed ee ka jirta Soomaaliya ee ku aadan arrintan haatan ka taagan dabcan maamulka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale daawadayaal abaabulka ciidan ee aan caadiga ahayn ee haatan ka socda Buurhakaba, Waajid oo maanta si toosa loola wareegay, iyo sidoo kale deegaamo kale oo haatan ay dowladdu gacanta ku hayso, kuwaasoo iyaga laftoodu siyaasad ahaan foolanaya, islamar ahaantana doonaya inay iska bariyeeraan Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba maamulka uu hogaamiyo oo 7dii sane u dambeeyey dabcan si sharci darra ah, dabcan markii laga yimaado afar u dhammaato sharciga 4 sannadood oo haatan kii afraad aan ku jirno, si sharci darraha dabcan ku hogaaminaya maamulka Koonfur Galbeed. Waata daawad, hadday tahay markii ugu horeysa soo boqotay, fadlan hubina noo subscribe garasay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garasay adoo muuqaalkan sii sheeg garanaya suu meel fog dabcan u gaadho. Waa tahay daawadayaal, saa la socotaanba maanta waxaa CBB da Cabdicasiis Laftagareen ay baraha bulshada soo geliyeen war la yaab leh. Ma aha markii ugu horreysay daawadayaal ee Cabdicasiis Laftagareen tiimkiisa uu lacagta ku bixiyo ee social media haysata uu dabcan usoo dhiibo warar beena oo laga faafinayo madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dabcan howlaha markaa socda ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado maamulka Koonfur Galbeed. Maanta u dambeysa daawadayaal, CBB da Cabdicasiis Laftagareen uu lacagta siiyo ee heer Koonfur Galbeed oo baahan oo biyo la-aana dabcan uu lacagta siiyo dad CBB ah oo markaa dabcan u faallooda, isla mar ahaantana uga faallooda waxyaala aan jirin, isla mar ahaantana social media usoo geliya waxyaala aan jirin. Maanta daawadayaal, ugu dambeyn wuxuu usoo dhiibay foosto ah in dabcan diyaarad ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya ay leedahay oo markaa ciidamo kasoo qaadaysa Xudur, isla mar ahaantaana geynaysa Waajid kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegtay deegaanka, in ay la rasaasayay, isla mar ahaantaana ay kusoo dhacday meel ka mida ama u dhow dabcan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, arrintaa iyada ah wasiirka warfaafinta ayaa markiiba waxaa wareystay dabcan saxaafadda gudaha, waxaana la arkayay wasiirka oo sheegaya in diyaaradaasi ay jirto, islamar ahaantana ay baaritaan ku wadaan waxay siday, wixii saarnaa iyo sidoo kale waxa ay ahayd. Haddana daawadayaal, daqiiqado kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya, khaasatan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ay caddeeyeen inaanay jirin diyaarad ka maqan iyo sidoo kale diyaarad ay ogyihiin oo dabcan Waajid iyo Xudur u kala gooshaysay ama Buurhakabay Waajid u kala gooshaysay ama Muqdisho ay Waajid u kala gooshaysay oo islamar ahaantana la rasaaseeyey, dhaawac soo gaaray, islamar ahaantana.
Ku degtay magaalada Baydhabo aanay jirin. Markii dambe, daawadayaal, waxay haddana saxaafadda gudaha ee Soomaaliya ee khaasatan Baydhabo joogta ay la xiriireen haddana wasiirka amniga gudaha ee magaalada dabcan ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Isla markiiba, daawadayaal, isaguna wuxuu tilmaamay inaanay jirin diyaarad soo dhacday ama xitaa kusoo degtay gegiga diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Daawadayaal, wasiir labadan wasiir ee ka kala tirsan xukuumadda waqtigeedu uu dhammaaday ee Cabdicasiis Laftagareen, labadoodiiba isku waqti yar oo 30 minute ay u dhaxayso waxay labadoodiiba dabcan ay sheegeen warar iskhilaafsan, taasoo laga dheehan karay halka uu maanta marayo maamulka Cabdicasiis Laftagareen oo haatan tamar ahaana daalan, isla mar ahaantana aada u hooseeya, dabcan moraali ahaana oo aad la socotaanba wasiiradaas haatan say isu burinayaan. Dabcan meesha uu taagan yahay Soomaalidu haatan ay si toosa ilaa caawa ugu maadeysanayso. Waa tahay, daawadayaal. Ugu dambeyn, daawadayaal, wax diyaarada oo dowladda federaalka Soomaaliya kaga maqan ama ku degtay magaalada Baydhabo ma jirto. Diyaaradihii maanta shaqada ku jiray ee Dinsoor iyo Waajidoo la xoreeyay u kala goosheeyey, sidoo kale Buurhakaba iyo Muqdisho u kala gooshayeyna, iyagoo nabada ayay haatan waxay dib ugu laabteen casarnimadiiba magaalada Muqdisho, iyagoo markaa sugayay shaqadii qaran ee loo idmaday inay berito wixii ka bilowday haddana dib u bilowdaan. Waa tahay, daawadayaal, magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulamo gaargaara, kuwaasoo ay haatan sameeyeen odayaasha iyo sidoo kale haldoorka, aqoon-yahanada iyo brofeesarada dabcan kasoo jeeda deegaamada Koonfur Galbeed, iyagoo mowqifkooda si toosa ugu taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna si toosa waayideen dadaalada iyo dabcan nidaamka ay dowladda federaalka Soomaaliya haatan ka wado maamulka Koonfur Galbeed oo waqtigiisa uu dhammaaday, isla mar ahaantana wasaaradda arrimaha gudaha iyo dastuurka ay haatan si toosa gacanta ugu hayso galka wax ka bedelka, maamul sameynta, maamul cayrinta iyo sidoo kale guud ahaan wax allaalay waxay ka socdaa haatan maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii Cabdicasiis Laftagareen oo 4 sano dabcan, daawadayaal, si sharci darraa ku joogay oo muddo xileedkiisiina dhamaystay, uu haatan dib u doonayo ama ugu heelan yahay inuu mar kale isku caano shubo si uu markaa mar kale u noqdo madaxweynaha heer Koonfur Galbeed, walow ay dadka reer Koonfur Galbeed ay waqti hore caddeeyeen mowqifkooda arrintaa ku hadleen, isla mar ahaantana ay iska bariyeeleen waxyaalo Cabdicasiis Laftagareen haatan ka waran dabcan deegaanka. Waata, daawadayaal, abaabul ciidan oo aan caadi ahayn baa ka socda haatan Waajid. Waxaana la arkayay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay si toosa maanta ugula wareegtay wasiirka arrimaha gudaha Xooshna uu si toosa u magacaabay guddi ama maamul cusub u magacaabay degmada Waajid. Waxaa laga dareemi karaa ama laga dheehan karaa, islamar ahaantana dadka deegaanka laga soo sheegaya, in markiiba halka meesha laga dareemayo wafdi culus oo tagtay iyo sidoo kale ciidamo ilaa maanta lagu daadguranayay deegaanka. Waxaana la tilmaamay inay haatan socoto dabcan abaabul iyo isku dubarid ciidan, taasoo aad iyo aad u xoog leh. Daawadaysaan hore aynu ku sheegnay, dowladda Soomaaliya waxay rabtaa inay dhowr furimood magaalada Baydhabo laga galo. Buurhakabana waxay tahay meesha astaanta u ah isbedelka Koonfur Galbeed, waana meesha bixisay magaca Badbaado Koonfur Galbeed, waana xarunta Badbaado Koonfur Galbeed oo aan saan hore aynu ku sheegnay ilaa iyo shalayto ilaa doraato dabcan ay ku qulqulayeen saraakiil dhalinyaro ah oo xeeladula dhinaca dagaalgelinta iyo sidoo kale tagtagiska loogu talagala askarka, kuwaasoo haatan si weyn dabcan loogu guddoonsiiyey magaalada Buurhakaba galka hogaaminka ciidanka ilaa 3000 gaadhaya la doonayo in dabcan lagu jihaysiiyo ama lagu wajaho siyaasadan guracan ee Cabdicasiis Laftagareen oo haatan ka wada magaalada Baydhabo, oo ah dabcan meesha keliya uu haatan nafta ka raadinayo. Daawadayaasa la sheegay, Baydhabo waa magaalo weyn, waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin xaafadaha uu kaga sugan yahay waxaa la sheegay inay yihiin xaafadaha Itoobiyaanku ay joogaan, waana meesha hadda ku ilaalinayaan marka laga reebo kuwa ciddiisa ama faamiligiisa, daawadayaal, oo markaa doonaya in intaanu Cabdicasiis Laftagareen aanu dhimanin inay ka hor dhigtaan. Waata, daawadayaal, xaaladda Koonfur Galbeed aad bay u adag tahay, waxaana jira still one one la doonayo in arrintan hoos loogu dhigo. Odayaal, culimo, wax walba way galeen, laakiin daawadayaal, waxay u muuqataa Cabdicasiis Laftagareen haatan inaan ogoleyn wax war ah, isla mar ahaantaana uu diiday uuna cadeeyey mowqifkiisa ku aadan inuu Koonfur Galbeed xoog ku joogo, xoog ku joogo, xoog ku joogo, ama haddii kale, daawadayaal, inuu gacmihiisa iyo farihiisa dhiigle uu kaga tago. Waana ta haatan uu qaatay inta badanna heer Koonfur Galbeed, khaasatan mucaaradka ugu waaweyn uguna culus ee dowladda federaalka Soomaaliya dhinaceeda ka socda ee haatan Cabdicasiis Laftagareen doonaya inay talada Koonfur Galbeed kula loolamaana ay la qaateen. Waxaana arki karteen wasiirka xanaanada xoolaha Eelay Ilyas, waa safiirka u fadhiya Soomaaliya dabcan dalka Tanzania, iyo sidoo kale rag kaloo madaxa dabcan oo arrinta ku celcelinaya uu ka mid yahay gudoomiyaha golaha shacabka dabcan Aadan Madoobe. Waa tahay, daawadayaal, berito ilaa caa waxaa la rajeynaya isbedel weyn oo inuu ka curto, roobab isbedel, onkodyo, hilaacyo isbedel inay ka curtaan oo siyaasadeed dabcan Koonfur Galbeed. Balse caawa waxaa la kala joogaa halka aan inii sheegay.
Ma garan karno waxaa hadhow iman doona, laakiin waxaa socda abaabulka ciidan iyo sidoo kale sidii ciidankaas dabcan wadada lagu ridi lahaa, isla mar ahaantana, daawadayaal, magaalada Baydhabo lagu jahin lahaa, iyadoo dhowr aag dabcan laga soo gelayo. Daawadayaal, waxaa xusid mudan in magaalada Baydhabo dhexdeeda lafteeda ay jiraan ama ku sugan yihiin ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed oo aada u culus oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, isla mar ahaantana sugaya amarka ay ku geli karaan magaalada Baydhabo. Daawadayaal, waa arki doonaa iyadana. Daawadayaal, sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxaa la tilmaamay, waa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, inuu doonayo inuu isku caano shubo, isagoo markaa wadadaas mar hor uu qaaday wadada isku caano shubka. Laakiin haatan, daawada, waxaa la rajeynaya, la sheegayaa ilaa caawa ilaa berito inuu dabcan ku dhawaaqi doono baarlamaan uu markaa isagu mar hore qortay oo meel u yaalay, isla mar ahaantaana uu doonayo inuu talada kusii joogo iskuna caano shubo. Waynu arki doonaa in arrintaas u suurto gasho iyo in kale, balse saas ayaa, daawadayaal, xogaha hoose aanu haatan helaynaa magaalada Baydhabo ka helaynaa ay dabcan tilmaamayaan. Daawadayaal, intaas ayaa idinka dabageynayaa. Haddaad intaas oo dhan nala joogtay, dabcan ku mahadsanid daawashadaada, balse hadday tahay markii kugu horreysa aadna soo booqatid, fadlan hub inaad noo subscribe garisay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garasay, adoo muuqaalkan sii sheeg garanaya dabcan suu meel fog u gaaro. Tan iyo intaynu tobanteena tooska saacadaha soo socda dib ugu kulmi doono, waanu Sayid Beyt weyne kaga tegay nabadiino iyo nooli kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.